Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada waxaan wardalkii dibaddaba idinka haynay. Warka waxaad la socodsiinaysaa anoo ah Kafeeye Daahir. Qodobada aada wararkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada. Kooxo hubeysan oo Muqdisho ku toogtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Beesha caalamka oo ka digtay doorasho hal dhinac ah iyo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Telefishinka Somali Cable oo maanta qorituur u sameeyey iskuullada ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Rabadaan. Suuqyada magaalada Hargeysa oo laga dareemayo diyaargarowga bisha barakeysan ee Rabadaan. Guddiga ganacsatada qaadka oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay inay xaliyeen cabasho ay qabeen qaar ka mid ah ganacsatada qaadka Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeenna, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.